Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo digniin adag u dirtay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ku eedeysay in ay soo adeegsadeen dowlado shisheeye. Maxay dowladda federaalk uga digtay siyaasiyiintan oo ay sheegtay in ay kala qaybin ka dhex wadaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa siyaasiyiinta ay faramuuqday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ergeyga ay dowladda Qatar usoo dirtay Soomaaliya oo xalay la kulmay midowda murashaxiinta kalena hadlay hal arrin oo si weyn loogu eedeynayo dowladda Qatar. Muxuu ergeygan sidoo kale ka dalbaday murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya? Xogta kulan culus oo dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxay ahaayeen natiijooyinkii ka soo baxay kulankaasi? Maxaase ka jira in ra-iisul wasaare Rooble uu Sheekh Shariif kala hadlay sidii magaalada Muqdisho looga bixin lahaa ciidamada ka gadoodsan madaxweyne Farmaajo ee ku sugan caasimadda? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Senator Muuse Suudi oo hanjabaad culus u diray madaxweyne Farmaajo kana sii daray xiisadda ciidan ee ka taagan magaalada Muqdisho. Muuse Suudi oo wacad ku maray inay la dagaalami doonaan madaxweyne Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ciqaab adag marsiinaysa saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Muqdisho fariisimaha ka samaystay ee kasoo horjeeda dowladda federaalka iyo saraakiishaas oo digniintii ugu dambeysay loo jeediyey. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Isniina, 3da bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay digniin adag u jeedisay siyaasiyiinta dhaqdhaqaaqiyada ciidan ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale oo ka warbixiyey xaaladda ammaan ee dalka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabay guddi gaar ah oo ka shaqeeya hirgelinta amarkii uu dhowaan siiyey ciidamada isku hor fadhiya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu howlgeliyey guddi gaar ah oo kasoo shaqeeya sidii loo hirgelin lahaa amarka ra-iisul wasaaraha ee ahaa in ciidamada qalabka sida ee isku hor fadhiya magaalada, iyagoo aan mucaarad iyo muxaafad kale lahayn, ay dib ugu noqon lahaayeen xeryahooda, loona soo afjaro colaadda ee maalmahan ka taagneyd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale wasiir Al Cadaala waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin diidan inuu shaqeeyo amarkii ra-iisul wasaaraha, isagoo uga digay siyaasiyiintaas dhaqdhaqaaqyada aan u adeegaynin danta guud in ay sii wadaan. Waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno inay socdaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xubno siyaasiyiina. Waxaan dadkaas uga digaynaa howlahaas aan saacidaynin ee dadaalka xukuumadda oo ay ka fogaadaan wax kasta oo abuuri kara xasilooni darro, ayuu hadalkiisa kusii daray. Wasiirka oo aan cararbaabin xubnaha uu eedeynayo ayaa sheegay in ay markaasi caqabad ku yihiin in ciidamada dib loogu celiyo xeryahoodii, isagoo sheegay intaasi ay u arkaan mid laga leeyahay ujeedooyin qarsoon. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday islamar ahaantana uu shacabka ugu baaqay inay xukuumadda ku garab istaagaan in lasoo afjaro qalalaasaha laga abuuray Muqdisho, isagoo sheegay in siyaasiyiintan qaarkood ay u adeegayaan ee dowlada shisheeye, sida uu hadalka u dhigay wasiirka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaane. Ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Doctor Mutlaq Al Qahtani, ayaa waxa uu xalay kula kulmay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho xubno ka tirsan midowda murashaxiinta. Xubnaha ka socday golaha midowda murashaxiinta ee kulanka ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Qatar ayaa ka dhageystay murashaxiinta uu la kulmay cabasho karna dowladda Qatar oo lagu tiriyo inay xiriir dhow la leedahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo ku dhow dhow shirka ayaa waxa ay sheegayaan in ergeyga dowladda Qatar uu u xaqiijiyey murashaxiinta in xukuumaddiisu ay dhexdhexaad ka noqon doonto arrimaha siyaasadda dalka, balse xukuumaddiisu ay ka go'an tahay inay taageero siiso shacabka Soomaaliyeed. Ergeyga ka socda dowladda Qatar ayaa hore waxa uu kulamo ula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu wadaa ka hor inta aysan dalka ka ambabixin in ay la kulmaan madaxweynaha, waa madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar, sida madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle oo maanta lagu wado In ay iyagu kulamo kala duwan la qaataan ergeygan iyo wafdigan ka socda ee dowladda Qatar oo soo gaaray maalin ka hor magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalayta waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah guddoomiyaha midowda murashaxiinta. Waxay ka wada hadleen, sida wararku sheegayaan, sidii la isaga kaashan lahaa nabadgelyada Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka. Intii uu kulankan socday, ra-iisul wasaaraha ayaa Sheekh Shariif la wadaagay qorshaha xukuumaddiisa ee ku aadan inay dalka ka dhacdo doorasho xasiloon oo loo dhan yahay. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa faahfaahin ka bixiyey afhayeenka xukuumadda ee federaalka ah Maxamed Ibraahim Macalimow, isagoo sheegay in kulankan diradda lagu saaray duruufaha uu dalku maanta ku jiro, gaar ahaan xasaradihii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu kala hadlay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidii magaalada Muqdisho looga bixin lahaa ciidamada ee isku hor fadhiya, gaar ahaan kuwa ay mucaaradku wataan ee kasoo horjeeday muddokororsigii dowladda loo sameeyey, inkastoo muddokororsigaasi laga laabtay. Kulankan ee garabka mucaaradka waxaa Sheekh Shariif ku weheliyey murashax ee madaxweyne Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, wuxuuna sheegay afhayeenka xukuumadda in uu kusoo dhammaaday is-afgarad, islamarkaana mas-uuliyiintan ay isku afgarteen qodobadii ay ka wada hadleen, sida uu tilmaamay afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu si kulul uga hadlay ee xaaladda dalka iyo qaabka uu Villa Soomaaliya ku joogo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkiisa. Senatarkan oo ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa waxa uu ka mid yahay isagu ciidamada faraha badan ee ku sugan Mirinaayo ee dadka hogaaminaya ee kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna si cad u sheegay Muuse Suudi in uu ka guuro Villa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo, lana mid noqdo madaxweynayaashii hore, haddii kale waxa uu hayo uu soo daayo, sida uu yiri Muuse Suudi. Farmaajo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama fiicna, Sheekh Shariifna kama fiicna, darajana ma dheera maanta. Sida ay yihiin ayuu yahay. Haddii siduu yahay uu inkirayo, sida ay yihiin ayaa la gaarsiinayaa, ayuu si cad u yiri Senator Muuse Suudi. Waxa uu sheegay senatarkan in ra-iisul wasaare Rooble laga doonayo inuu madaxweyne Farmaajo yidhaahdo istiqaalada gacanta iga saar, shaqadeydana ii madax bannee, markaas diyaar baan u ahay, ayuu yiri Muuse Suudi oo caddeeyey in aysan ra-iisul wasaare Rooble ee ka yeelaynin wiilasha ee ka baxeen ee madaxweyne Farmaajona uu isagu saxiixa haysto. Arrintan ayaa fasiraado kala duwan laga bixiyey, iyada oo loo fasiray in markaasi Muuse Suudi uu kasii darayo xiisadda ciidan ee ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoo haatan ay waddo dadaalo lagu qaboojinayo xiisadda eena ka dhalatay muddo kororsigii 12-kii bishii hore loo sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse laga laabtay 1-dii bishan oo xildhibaanada golaha shacabka ay dalka dib ugu celiyeen heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar oo ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Ugu dambeyntiina, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay amartay in laga joojiyo mushaarka ay qaataan ciidamadii iyo saraakiishii ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya ee ka mid noqday ciidamada diidanaa muddo kororsiga, islamarkaana ka qayb qaatay dagaaladii ka dhaca Muqdisho. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in amar ka soo baxay madaxweynaha lagu joojiyey lacagaha ay qaataan ciidanka iyo saraakiisha diidan muddo kororsiga, waxaana sababta lagu sheegay inay ku biireen mucaaradka. Waxaa sidoo kale la amray in saraakiishan iyo ciidanka laga saaro ciidamada lana ruqseeyo. Boqolaal ka mid a ciidamada dowladda ayaa ka soo baxay furumaha dagaalka, kuwaasi oo ku sugan ee waqooyiga iyo koonfurta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa isugu jira laba nooc oo kale ah: ciidamo maleeshiyaad ah oo taabacsan mucaaradka iyo ciidamo isugu jira militari iyo booliis oo ka gadooday muddo kororsigii ay ka laabteen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa waxa ay iyagu shalay soo saareen qoraal ay uga digayaan in laga aarguto ciidamada muddo kororsiga sameeyey ee kasoo horjeestay ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo amarkan uu kasoo baxay madaxweynaha dalka, haddana ma caddo waxa uu ka yeeli doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ay tani tusaale u noqon doontaa sida uu ra-iisul wasaare Rooble u maareeyo xaaladan cakiran iyo awoodda uu u leeyahay In uu isagu ka hor yimaado go'aamada uu soo saaro madaxweynaha dalka, oo isagu sheegay in hogaaminta doorashada iyo weliba sidoo kale amniga guud ee dalka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war lamid a intaaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.